Muddo ku dhow 4 bilood kadib, xaggee ayay maraysaa sheekada Ikraan Tahliil Faarax? Maxayse sababsatay gabadhan Soomaaliyeed? Ciwaankeenna maanta ayaynu ku falaqayn doonaa waxyaabihii ka soo kordhay Ikraan Tahliil Faarax. Gabadha Soomaaliyeed ee Ikraan Tahliil Faarax waxa ay ahayd sarkaalad ka tirsan Hay'adda Sirdoonka Qaranka ee NISA, waxa ayna baratay kuna shaqaynaysay cilmiga cyber security ama ammaanka internetka. Warar dhinaca sirdoonka ah ayaa sheegay in gabadhu ay galaangal u lahayd in ay si toos ah iyo si dadbanba u geli kartay inta badan kombiyuutarada dowladda Soomaaliya, aqoonteeda iyo jagada ay haysay darteed. Gabadhu waxa ay horey ula soo shaqaysay agaasimihii hore ee NISA, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyadoo markii dambena la shaqaynaysay duqii hore ee magaalada Muqdisho, Allaha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Ikraan Tahliil Faarax waxa ay gacanta ku haysay arrimo aad u khatar ah oo sir culus ah, xiriirna la leh xogaha dhabta ah ee howlaha dowladda. Ilo sirdoon ayaa sidaasi sheegay. Taasi waxa ay sahlaysay in ay xog ogaal u noqoto xiriiro badan iyo siro aad u culus, kuwaasi oo xitaa dowlado ajnabi ahi ay ku jiri karaan. Ilo xog ogaal ah ayaa iyaguna sheegay in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ciidan ahaan sida qarsoodiga ahi loogu qaaday dalka Eritrea iyo weliba qaraxii lagu dilay Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, halka laga soo abaabulay in gabadhu ay xog ka haysay. Gabadha Soomaaliyeed ee Ikraan Tahliil Faarax arrimahaasi sirta ah ee culus oo isu tegay ee wada khatarta ah oo ay ogaatay darteed ayay u badan tahay in ay sababsatay oo loo shirqoolay, iyadoo ilaa haatan muddo 4 bil ku dhow nolol iyo geeri midna lagu hayn. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax muddooyinkan oo dhammi ayuu taagnaa, waxaana 9-kii bishan Oktoobar mar kale ka hadashay hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo sheegtay in ay tahay hooyo dhibana ah oo markii ummaddu seexato murugo la soo jeeda. Waxa ayna intaasi raacisay in qofkii maanta cadaaladda gabadheeda Ikraan Tahliil hortaagan Ilaahay uu xaqa ka soo ifi doono.
In gabadheenna cadaalad loo helo oo ay cadaalad hesho, ummadda Soomaaliyeedna ay cadaalad hesho. Waxaa moodaa inuu hortaagan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cadaaladda, oo uu caqabad ku yahay, oo meel walba oo ood ku soo jiiday. Waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay uga baq arrintan cunugtaas yar oo maskiinta oo muwaadinad Soomaaliyeeda oo dalkeeda iyo dadkeeda u timid inay wax u qabato, in ay cadaaladdii hesho.
Sidoo kale, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo kiiskan Ikraan Tahliil iyo cadaalad u helideeda u taagan ayaa iyaduna 9-kii bishani sheegtay in kiiska Ikraan Tahliil ee ay geeyeen maxkamadda uu dhaqaaqi la'yahay sababo la xiriira dadka kiiskan lagu tuhmayo oo awoodda dowladda isku qarinaya. Xildhibaan Aamina oo hadlaysa ayaa waxa ay tiri: maxkamadda iyo xeer ilaalintuba waxa ay inoo caddeeyeen in kiiska iyo halkii laga abbaari lahaaba ay ishortaagtay madaxtooyada iyo hoggaanka ay u aqoonsan yihiin taliska NISA. Xildhibaan Aamina ayaa waxa ay madaxweyne Farmaajo ku eedeysay inuu caddaystay in kiiskan uu wax ka og yahay marka la fiiriyo tallaabooyinka uu qaaday ee uu ku carqaladeynayo iyo siduu ugu aamusan yahay. Daawade, bal adigu maxay kula tahay in gabadhaasi Soomaaliyeed ay sababsatay? Yaase aad is leedahay waa uu ku lug leeyahay shirqoolka gabadhaasi yar?